Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila waxa ay ku riday Daa'uud Bashiir Culow oo ka tirsan guutada 27aad ee ururka saddexaad ee Abuudujaana ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarigan ayaa waxaa lagu helay inuu dil bareera u geystay marxuuma Sacad Cabdi Muuse, waxaana sidoo kale loo haystay inuu baxsad ka ahaa goobtiisa shaqo oo ah deegaanka Shabeelow ee gobol Galgaduud, lunsansho hanti dowladeed, qalqalgelin goobo ganacsi, xatooyo xoolo ciidan iyo jebinta xeerka xakameynta hubka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 3dii bisha Abriil ee sanadkan 2024 keliya muran dhinaca kala horeynta timajare ayaa keenaya in eedeysane Daa'uud Bashiir uu madaxa xabad kaga dhifto marxuuma Sacad Cabdi Muuse. Falkan ayaana waxa uu ka dhacaya qeybo ka mid ah degmada Dharkinley ee gobolkani Banaadir. 7da bishan Mey ee sanadkan 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhegeysatay kiiskan waqti ku filana siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu ay tahay 18ka bishan Mey sanadkan 2024 waxay ku xukuntay dable Daa'uud Bashiir Colow dil toogasho oo ah qisaastii marxuuma Sacad Cabdi Muuse, kaa oo bishii Ramadaan uu ku dilay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho.